Aad baa umahadsan tihiin. Waa u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha kala duwan oo kasoo qaybgalay oo darajo walba ay leeyihiin. Maanta waxaan halkan aan rabnaa inaan ku daahfurno dallad midaysa hay-adaha NGOska ah ee maxalliga ah ee Puntland degan. Ognahay waxa weeye gudaha Puntland waxaa degan NGO-yo aad u fara badan oo maxalli ah, gobollo kala duwan, degmooyin kala duwan, magaalooyin kala duwan degan. Ilaa Puntland xilliga la asaasay ilaa hadda ma jirin dallad iyaga gooni u ah oo midaysa oo ka shaqaysa mataqaana maaragtay kobocooda, oo ka shaqaysa mataqaana capacity buildingkooda iyo nidaamintooda iyo isu duwistooda. Runtii hadday jiri lahayd arrin noocaasa, sababta waxaa jira NGO fara badan oo awood leh, kuwo maaragtay heer dhexa, kuwo hoose, oo ay dhammaantood hadday waxa weye iskaashan lahaayeen ama u jiri lahaa platform ka dhexeeya, ay horumar fara badan oo weyn ay kusoo kordhin lahaayeen Puntland. Waxaa ognahay waxaa jira dalado kala duwan: dalada haweenka, dalada dhalinyarada, dalada mataqaana maaragtay ganacsatada, dalado kala duwan baa jira, laakiin dalad non governmental organizationku ay leeyihiin kama jirin ilaa Puntland xilliga la aasay kama jirin. Marka waxaan rabnaa daladan waxaa ku midaysan haddeer 49 NGO ayaa hadda bilaabay oo saxiixay inay yeeshaan daladan oo ka shaqayn doonta isku xirkooda, tayayntooda iyo weliba horumarinta non governmental organizationska Puntland degan, iyo weliba guud ahaan horumarka Puntland, iyo weliba in mataqaana maarata maxaa la odhan jiray, waa ognahay waxa weye dhaqaalihii ama fundkii Soomaaliya la siin jiray ee dibadda inuu ka iman jiray, maadaama crisis fara badan adduunka uu ka dhacay, wuu yaraaday. Marka waxaynu u baahannahay haddeer waxa weeye sida hore xaalku ma aha, in la iskaashado, in wax la isku geeyo, in mata awoodda iyo dhaqaalaha iyo waxaynu haysano aan isku geyno, iyo inaynu awood yeelano, inaynu hal cod iyo midayn inaan yeelano. Marka daladan waxaa loo asaasay sabab noocaasa loo asaasay, inay baahida buuxiso, inay noqoto midii midayn lahayd ururada maxaa la dhahaa maxalliga ah ee Puntland degan, si ay maxaa la dhahaa ay uga qayb qaataan horumarka guud ahaan ka socda Puntland, sidii loo raadin lahaa dhaqaalo fara badan in adduunka aan ka helno oo aynu mataqaana xaaladaheena gudaha iyo waxa weeye dhibaatooyinka ka jira waxa weeye iyo abaarihii haddeer waxa weeye dhawaayo haddeer mataqaana aynu kasoo doogsanay, inayn waxaasoo dhan waxaynu uga jawaabi lahayn inaan dhaqaalo fara badan u helno. Marka daladan waxay ka shaqayn doontaa howlo noocaasi ka shaqayn doontaa, u qareemista waxa weeye daladaha ama xal ururada maxalliga ah, tayayntooda, kor u qaadistooda, iyo inay hal cod oo midaysan ay ku joogaan gudaha Puntland. Marka baahi noocaasa ayay ku timid daladani ay ku timaayeen. Waxayna ka shaqaynaysaa baahiyahaas inay dabooshahay bay ka shaqaynaysaa. Maaha dalad mataqaanaa ku ah ama dhibaato ku ah dalado kale, dhib ku ah maaha. Maaha dalad mataqaanaa maarata daladii hore oo inoo jiray lagu burburinaya maaha. Waa mid mataqaanaa baahi hadda timi ama baahi waqti dheer soo taagnayd lagu xallinayo waay. Waana dalad ay leeyihiin ururada maxalliga ah ee la yidhaahdo local non-governmental organizationska Puntland keliya degan. Xitaa kuwa caalamiga inaguma jiraan, ganacsatadu inaguma jiraan, ururada kale inaguma jiraan. Keliya waa ururada aan faa'iida raadiska ahayn ee maxalliga ah dalad midaysa waa. Haddeerna 49 NGO ayaa dalada haddeer ku midoobay oo ku jira. Kuwa kale oo naga dhiman, insha Allah, waxaan rabnaa haddana processka hadda socda in lagu soo daro, laakiin hadda inta saxiixday oo hawshan bilowday oo u istaagtay oo haddeer hawshan isku geysay waa 49 NGO weeyaan. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii Alla idmo ilaa waxaa jira 80 iyo dhowr kale oo iyaguna waxa weeye already soo dalbaday inay xubin ka noqdaan oo qayb ka ahaadaan, oo insha Allah iyaguna kusoo biiri doona haddii Alla idmo. Marka waxaan rajeynaynaa inaynu dhammaanta waxaan ka wada shaqaynaynaa horumarka Puntland baan ka wada shaqaynaynaa. Taasaana midaysa, taasaana u taaganahay, daladuna u taagan tahay, NGO-yada kale oo mideeyana ay u taagan yihiin, dhammaanteena u taagan. Marka insha Allah ujeedada guudi waa sidaas weeyaan, saasay insha Allah ahaanaysaa. Wabillahi tawfiiq.